Ha ii keento, ha soo wacato, ana haysanaya, dhib kuma qabo. Wax qalad miya? Ii sheeg horta, ma qalad baa? Horta ma qalad baa?
Midaa jirta.
Hooy, ma qalad baa?
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddex baan ku furay, noloshii kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahantay?
Haye.
Dadka ilmaha haday ka dhexeen way kulmi karaan, way saari karaan, dhib ma u arkani. Laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Caddeynta anaa keenaya hadday rabtiin, caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan la idhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta. Yes, anigu wax wallaahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi anigu, yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay. Gaal miihi, muslim baan ahay. Naagaan kala tagnay, ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay? Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadda ku noolaato. Qofa amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay, maya, canugayga hooyadiis, canugayga hooyadiis waa wax kugu jeejifsanaasay. Waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye, wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaatamay, lama doodaay. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Waxaan awoodo maanta canugaas iga soo baahatay inaan siiyo, diyaar baan u ahay. Booska aabnimina uga soo baxay, diyaar baan u ahay. Laakiin inaan la caytan mar hooyaday ha nabadgeliso. Aday saaxiibtaa tahay, hooyaday, walaalay, familkeyga ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga ida haysato hadday hayn karto, dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin, ha iisoo wareejiso. Warcad mata?
Ana Filsan way arkaysaa. Waxaan Filsanay ku leeyahay, maanta laga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi, saaxiibay, anaku waan kaala
Waaye Amiiro.
Walaahi qoftaa manay aamusiisid iyada, qoftaa ma iskaab nim la'aan ba.
Naga weji.
Amiiro, ninkaa waxaa weydiisay adaa meesha soo saartay, naag una qabin.
Ma maqlay adi?
Muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabin?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin. Haye.
Anigaa u jeeda.
Amiir, may maqlay hadda? Adi saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi. Hal mar dhegeyso, hal su'aal midaan ku weydiiya, su'aal maya, hal mar dhegeyso, su'aal ay weydiiso waa kaa jawaab, sax? Aniga mar markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ay ga soo xirato, ay soo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeeydiis, walaalay waa ii wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda xataa hadday xun yihiin. Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeeydiis, walaalaheed waa abtiyaal iyo adeer u yihiin, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Anigu hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh. Waxaa lagu maayar looga soo baado, diyaar baan ahay, aabihiisahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadata ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon iyo meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya, aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacwayaa lidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato, waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyo shartooda. Ma fahat? Haddii hayn karin, ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa, maadaama saaxiibadee tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay. Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhahdo oo dhahday
Dee beeba canuga u xiisay waa kay ala haddii imaad caadi anigu intaasaa la isku qaato. Beebi canuga u xiisay itus, beebi canuga u xiisay itus. Haddii lagu dhahdo maxaa samayn? Bal itus baa mila iigu celi hal mar.
Dee adigana dhibtaa waxaa ku haysta.
Horta itus adiga, horta beebi, horta itus, horta itus bal adi waa kaa.
Jeexana la arkayaa dee.
Waa kaa mujeedaa.
Waa u xiistay baa
Ha halkaas halka.
Dhahdaa. Waxaas ka dhaaf.
Haye, haye.
Waxaas ka dhaaf.
Maya, hadda ma isla hadalnaba, khalaas, ma fahanti?
Maxaa ka dhaaf intaas, walaalow? Anigu waan ogahay, way ii sheegtay. Waxaas ka dhaaf.
Nafley waa inta, waa marmar, waa laga ducaysanaa, dhib ma lahan. Haye, haye, waa ka yarayn.
Waxaa ka dhaaf, ha.
Haye, laakiin amiirahay haddana waa kasii degayaa. Howl yaraan haystaa anigu, waa walaashay, dadku waa kala tagaan. Mimaqle amiir, hal mar, hal mar waa ku nabadgelinaa.
Ha.
Waa ka baxa haa.
Waalidkaaga Way ka degaysaa.
Aniga anaa u fasaxay, anoo qaawan hadday rabta xataa anaa usoo diray, meel ha keenta hadday rabta, anaa u fasaxay. Free baan ani.
Ani ii soo dir, ani ii soo dir.
Adiga canuga haddaa ii haysa waa kuu soo diri lahaa, laga canug iimaysa mogta adiga. Haddii aa canug ii haysid.
Ma waxaa dhahda anigoo qaawan haddee ha soo, waxaan ku yidhi aniga ii soo dir.
Horta Amiira, horta hal midaa jirta, 4 sac dagaal laguma jiro, mogta.
Waa run.
Marmar baa ahaa waa ka canugan u xiisay, canugii waa la isdhahaa marmar, waa caadi, ma fahanti?
Haye.
Laakiin
Taasna jooji, walaalow.
Waa yaraynaya, laakiin geedaha waxaan sheegaysaa joojiso, ayadun geedahan laga raacay.
Waa igu dhacay geeda.
Okay, hadda kheyra ku rajeynaa ani walaashay waaye, wallaahi oo bilah.
Anigana Geedkaa sawirkiisaan kaga fadhiyaa meeshaas.
Horta May maqlay, Amiira?
Haa.
Canugay hooyadiis waaye, ixtiraamka shalay aan u hayay nolosheeda inta ku jirto waa ixtiraamaya, nin fahanti?
Waa
Noloshay inta ku jirta ee nafta inta igu jirtana maayir hooyadiis waaye, respect moogi wax xumaana igama mudno, ma fahanti?
Sax.
Sharaf iga mudan tahay, ixtiraam iga mudan tahay, daraja iga mudan tahay. Waayo haddaa maanta caayo usoo fadhiisto futadeeda iyo waxay iga sheegaysa wax been aan ka sheego, Maahir beri hadduu weynaado wuu arkayaa siduu naqanaya aabiis hooyadiis caynaya hadduu arko, qalad sooma?
Sax, khalad waaye.
Marka aniga waxay walaalay canugaas anaga dhexey, hadday idhahdo ma ku tusaay, haye, adi hayso, waa ku tusaa, haye, waa la hadlay, haye, mala hadlaysid, haye, wuxuu kaaga baahan yahay wax walba, haye, laakiin aniga waalidkayga ha ka fogaato, intaasa ku ogaa.
Haa. Wallahi waan u sheegay, waxaan dhahay waalid waa runta sheekada waa soo adna midaan kaa codsanaya busudow, gabadhaasi waxay doonto hadday qasato, walaalow, haddaan qasna xitaa anaka naga laandheeray.
War ani waxaa rabta ilahan ku dhowaya, laakiin waalidkii kala ka baxa.
Waalidka waan ka laakiin adigu haa waan kuu soo
War cad marka. Aniga maalin walba qol iga furta, war waxaas anaa diyaar ani intaas Amiira wax ii soo sheegayso run iyo been caytamaysa, hal mar maguu soo jawaab.
Anaa ku sheegay.
Hal mar maguu soo jawaab.
Iyo
Hal mar maguu soo jawaab.
Tuug waaye.
Hal mar maguu soo jawaab.
Leedahay Busudo waxaa leedahay
Ya. Naag Amiiray, midaan Amiiray.
Jiita.
Haa, midaan geeskan saaran way qooqantee, bal nin geedaha ku dhudhuuq u raadi, bye bye ya.
Sidii nin weyn buu kuula hadlay, wasiir.
Okay.
Gaar baa leedahay, tuug baa tahay.
Okay.
Waa imaalaadahay, muslim baad sheeganaysaa, naagana qabin baad rabtaa inaad
Maxamed, iska deg, iska deg, Maxamed, iska deg.
Amay ma ani Amiira usoo koree waxa magac u qoran horta fiir, magac u qoran le fiir bis.
Magaca igu qorana ku shaqaysta, dhegeyso.
Ah, bye bye, ani dhilooyinka lama sheekaystee, bye bye walaal, dhilooyinka Dhilooyinka ma fuulo, bye bye walaalo.
Maadaama heli karto tirqaawa. Yaa horta ninka iga deji, iga deji. Adi ninka haddaad soo saartid, maxaa su-aalo weydiin weysay? Khaniiska khaniisku kala jiro.
Su-aalihii wada cadahee, maxaa la weydiiyey?
Ma qabo, haddana wuu ku jijiifanaya. Amiira, adi gabadha gabdheed ma ninka nagu ogolaatay inaan dhegeysano.
Walaala, waxaan kuu sheegaa, waxaan waa waxaasoo dhan waa Muniira weji.
Gabadha wixii laga sheegaya
Mataqaanaa ma qabo ku dhexeeyey ba.
Ma qabo buu yidhi Maxamed, uu horena uu sheegay.
Daaci waxay tiri gurigaygaan ka soo baxay anoo miir lahayn. Marka wixii lagu miir tirayaa meesha yaalee, haddii gabadhii haddana iyadoo la furay ee weli sii miir la'dahay ee wixiisi raadinayso, hadda dawo kale gabadha ha loo raadiyo, gabadha hala soo raadiyo, hala daweeyo.
Dee dawee dee, halkan weji weyn hala soo fadhin, adigu dawee.
Naya.
Adiga
Laa, dhamaystiran, dhamaystiran, iscelceli.
Maya saaxiib, mataqaana gabadha saaxiib baa la tahay, ninkaas macnacdiisa inaad dhegeysato waaba qalaba ma qaladee aniga.
Maya, anigu waan rabaa inaan dhegeysto because way iyadu way arkaysaa, wax kale aniga ma rabin.
Kama wasa. You wish inaad Queen Qaawan lugteeda xataa leeftid. You wish aa ku dhahay, but you would never dhiladii.
Waa kuwii Qaawan dagaalkay galaysaa hadda, ka dhaaf waalidka.
Weyn Qaawan dagaal bay gashay, way ku socotaa. Ku saxan yahay Amiiri. Wixii maanta laga bilaaba aniga Maxamed Buskuda maanta ina adeerkay ah oo walaalkay ah oo saaxiibkayga ah aan lala jiraa. Walaashaada way qaldan tahay, cesho haddaan guskayna diidnay.
Maxay noo daba ordaysaa, noo daba socotaa? Afcad Maxamed wuxuu ku dhahay waa maqlaysay.
Fortuun, waa ku fahmaya meesha ka imaanaysa adiga laftarkaaga, ma fahantay? Laakiin
Amaane gabadha maxay samaysay mataqaanaa? Intaan ninka qabanay Maxamed si walba u cayn ah, wax walba ku sameyna, ninkii markay soo ceshatay wejiga inoo bedelatay. Hadeertaana maanta haddina markay kala tageen, anagay maantana soo wacday aniga Amiiro.
Walaale, aad runtaada sheegi jirtay.
Gabadhu way sixran tahay, gabadhu way sixran tahay, daaciyey, gabadhu way sixran tahay.
Alla beenta joojiya, Ilaahay ka cabsooda.
Marka shalay soo aniga Maxamed soo macaynayna anaga shalay.
Naya
Way sixran tahay.
Naya Cali aamusi, je vais dire la vérité. Naya.
Runta hayre, maxaa sheegaysaa adiguna?
Na gabadha ma sixranee, dadka ammaan siiya.
Hee.
Waan ku furay buu ku yidhi, ha ka hadho meeqd saddex baan kugu furay buu ku yidhi. Waa maxay sidani?
Hadda waa kan dadka reer Jabuuti dhan way maqlaayeen qolkan, dadka reer Jabuuti dhan ku jira way maqlaayeen.
Adigu ma
Haboon, habeenkii maxaa lagu sameeyey? Haboon. Haboon, maalintii maxaa lagu sameeyey? Qacmeheen.
Ha sawtan u fadhiya caayaafana goosanays.
Daaci, waxaas aniga inima maqlay, daaciyaan maqlayaa, daaci.
Runta ku soco, walaale.
Gabadha ma sixrana, ninka way jecesha, ma fahantay? Wixii ka dhexeeya iyagaa ka dhexeeya, laakiin aan waxaan diiday, Amiira, mataqaana hadda ninkaasi mataqaanaa magaciisu dhowranayay, laakiin asagoo caynaya 100 mara aragnay, mogtahay? Ninkan aniga I know inuu caynayo because 24 hours ninka waan caaya, mogtahay? So I'm not mad inuu aniga caynayo. Waan iska aamusnaa, muurka waa ku jirlaa, laakiin adiga shaqadii lagugu talagalay ma anad qabsanin, because waxay ahayd ninka inaad su-aalo weydiiso oo dhahdo, "Maxaad u dhahday gurigeeda soo gad? Maxaad u dhahday ninkaaga u tag oo lacag ka soo xad?" Maxaad su-aalaha weydiin weydaa, Miiro?
Iyadaa ka raali ahayd, iyadaa ka raali ahayd oo waxay ku tashadeen.
Ha ku tashadaan, laakiin
Daaciye, gabadhan hortaan kuu sheeg, waa gabadhii iyadna saaxiibteed ahayd ee arrinkeyga ogeyd, saan arrinkeyga u ogaa ee Faransiiska ay kusoo degi jirtay.
Okay, haye.
Walaalay, gabadhaasi aniga saaxiibaday bay ahayd. Ninkaasi waa la isqabaa, waa la isdiraa, waa la kala tegaa, qofka meel baa wixiisa la dhigaa.
Sax.
Inantaasi way jeceshahay, madaxa iska qaadina, ana waalina annaga.
Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Buskudna wuxuu yidhi
Ma raba buu yidhi, iyadu ha soo ooydo.